Waxaa maanta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar si ballaaran lagu soo dhoweeyey wafdi ballaaran oo horkacayo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo ka soo kicitimay bariga gobolka Sanaag. Waxaa meel 20 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar si mug iyo miisaan baa lagu soo dhoweeyey barasaabka gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, sulaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan iyo qaybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah dhammaantayo in halkan aynu ku soo dhoweyno Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan iyo wafdiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo oo maanta halkan nagula sugan. Sharaf iyo gacmo furan ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Wafdi hogaaminaya barasaabka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyaga oo dhan, waxaanu ku leenahay Somaliland iyo dadkaagaba ku soo dhowow.
Gobolkani waa gobolkii suldaanaad ka dhalatay, markaa gobolkaagii waad ka raagtay, maanta aanuse kugu soo dhoweynaynaa.
Ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkaagii iyo ehelkaagii iyo qaraabadaadii. Aad iyo aad baanaan kugu soo dhoweyna si kaliya laaba.
Waxaannu idinku soo dhoweynaynaa qalbisan iyo niyad saafiya iyo kalgacal.
Waxaannu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan, gacmo fayow, tulliimo, xididtinimo, abtinimo, ehelnimo.
Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Maxamed Cabdilaahi oo ah nin gobolka Saraarna ka soo jeedo u dhashay.
Suldaan Maxamed, marka hore waxaanu ku leenahay gacmo furan iyo niyad saafiya ku soo dhowow.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilaahi Cartan oo ka mid ah madax dhaqameedka sida weyn looga qadariyey bariga gobolka Sanaag ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta ballaaran ay u sameeyeen shacabka gobolka Saraar.
Deegaankayagii baanu nimi, aniga iyo wafdiga aanu hogaaminayaa. Caynabo iyo Dhahar aniga waxba ima kala dooriyaan. Dhahar baan ka soo kici tirnay, waxaan ku soconnaa martiqaad madaxweyne oo rasmiya iyo madaxweyne ku-xigeen iyo martiqaad aanu ka helay dhammaan dowladda Somaliland. Waxaanu u soconnaa waxa weeye un waadanaha iyo maslaxadda ummadda weeye. Odayaal baan nahay, waxaan ka shaqaynaa oo ka talinaa waxa weeye waa maslaxad. Inaan ugu soo hormaro oo ka bilaabo gobolkaygii labaad, garabkaygii labaad, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay.
Intaas kadibna waxaa suldaanka loo soo gelbiyey hoteelka Isha Caynaba, waxaana la filayaa suldaanku inuu soo kicitimo dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.